Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Alaaba saacadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan muuqaalbahyaha qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Deeqo iyo anigoo Ismaaciil ayaa barnaamijkana si talantaal iyo idinkugu daadixin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ay ka fuliyeen deegaanada Saydholo oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayaa waxay ku dileen shan ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab.
Macalin iyo wiilkiisa ayaa si wada jira waxay ugu kala ciyaaraan kooxaha Heegan iyo Horseed oo kala matala ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Warbixin xiise badan ayaan eegi doonaa oo arrimahaasi ku saabsan oo noo soo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka arrimaha ciyaaraha.
Munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta furdooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaynu eegi doonaa sidoo kale daawadayaal coronaviruskii iyo si guud Yurub xaalado halisa ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Saameynta Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo mar kale dhacdooyinka kusoo dhawaada.
Galab wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka dhacdooyinka kusoo dhawaada. Qodobadaasina waxay ahaayeen kuwa ugu door karoona. Markana aan gudagalno barnaamijka. Fiyarow, galab wanaagsan.
Deeqoy, galab wanaagsan ayaa ku leeyahay adiga iyo daawadayaasha sida tooska noo daawada galab kasta.
Aada u mahadsan tahay. Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku guda jirnaaye. Markana xaaladda corona virus ee dalalka Yurub iyo saameynta ay Soomaalida ku yeeshay. Fiyarow, adaa isha ku hayay arrimahaasi oo maanta oo dhan la socday.
Cadweyn Deeqoy, coronaviruska si guud qaaradda Yurub aad baa looga deeranayay maalmihii lasoo dhaafay. Kiisas aada u badan ayaa laga soo warinayay wadamo badan oo ka tirsan qaaraddaasi Yurub. Waxaynu eegeynaa Professor Showqi oo Skype-ka si toosa Holland uga jira ayaynu la hadli doonaa oo aan wax badan ka weydiin doonaa saameynta xanuunkaasi si guud Soomaalida oo ugu yeeshay. Professor Showqi, haddaa ay maqasho, galab wanaagsan, kusoo dhawa barnaamijka dhacdooyinka. Bal arrimahaasi faahfaahin ka bixi.
Galab wanaagsan Fiore, waa ku salaamaya dhammaan akhyaarta ku sugan stuudiyaha. Saa sheegta waa sax walaal, coronaha muddadii u dambeysay kasoo bilowday bishii 10aad, bishii 11aad ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, xaaladda Yurub aad ayaa looga deerinayaa. Marka saameyn badan ayuu ku yeeshay xagga isku socodka, xagga dhaqaalaha iyo waddamada Yurub badankood oo runtii la geliyey waxaan ay yidhaahdaan lockdown, iyo habeenkii xataa waxa waaye inkastoo saacadaha ay kala duwan yihiin waddamada qaar, waxa waaye ay dadkii la dhahay inay guryaha joogaan oo lagu soo rogay bandow. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay.
Soomaalida halkaasi ku dhaqan saameyn nuuce ayuu ku yeeshay xanuunkan? Si guud se xaaladooda hadda bal ka waran.
Walaalow, saa sheegaysid waa sax. Soomaalida kole waxa ay la mid yihiin dadka ajaanibta kale ama dadka ku nool waddamadan Yurub ee kala duwan. Marka saameyntuna waa ay jirtaa runtii, inkastoo waddamada qaarkood ay aad ay u kala duwan yihiin. Inta badan dhibaatooyin badan xagga isqaadsiinta ama dhimashada hadday noqoto, aad waxaa u daran waddanka UK, Ingiriiska ayaa aad waxa waaye ugu daran yahay runtii saameynta. Bilowga hore marka uu bilaabmay Sweden naftirkeeda waxa waaye aad ayay waxa waaye Soomaalida u qaadaysay, dhimashana waa ay jirtay. Marka waddamadan kale haddii laga reebo tooda kale xoogaa, laakiin saameynta uu ku yeeshay Ingiriiska oo kale kuma laha waddamada Yurub.
Kaalinta koowaad hadda Ingiriiska ayaa ku jirtaa la leeyahay oo kiisaska ugu badan ayaa laga soo warinaya. Wadamada kale ee Soomaalida ku dhaqan iyaga kaalmahee ku jiraan, yaase kala horeeyo markii loo eego tirada dadka cudurka uu maalinle usoo ridanayo?
Ingiriiska hadda saa sheegta waa sax. Coronahana runtii ama COVID-19 xanuunkan la yidhaahdo wejiyo badan ayuu yeeshay oo waa uu sii dhalay nooc. Marka hadda waxaa aad ka soo baxay Ingiriiska laba nooca haddeertaan aad saameyntiisu ay u badan tahay oo weliba isqaadsiintiisa aad waxa waaye ay u sareysaa. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ingiriiska waa ay sheegtay, xataa waxay sheegtay in dhimashadiisu xataa ay noocan cusub ay soo kordhayso. Mid waa mid la yidhaahdo nooca Ingiriiska iyo midna waa mid la yidhaahdo nooca South Africa. Marka labadaas waddamada Yurub waa uu soo gaaray.
laakiin kuma badna runtii. Marka tusaale ahaan oo kale waddamadan hadda Holland oo kale aynu joogno, Belgiumka, Jarmalka oo kaleete, kiisas way jiraan oo laga helay nooca Ingiriiska ah oo aad u faafaya. Marka taas ayaa ku kaliftay in waxa waaye haddeertaan ay kasii hortagaan si waxa waaye nooca Ingiriiska uusan aad ugu faafin waddanka. Marka qubuurta waxyaabahan cilmiyada faafo, epidemiologist dadkan la yidhaahdo, ayaa sheegaya runtii in bishan Maarso, hadduu ilaa yidhaahdo Mars ilaa iyo Abriil, in waxa waaye aad uu dadku u soo ridanayo. Marka taas ayaa hadda keenaysa tallaabooyinkan cusub ay dowladda waddamada Yurub ay qaadeen in habeenadii lagu soo rogo bandow, in taas ayay marka ay ka hortagay u tahay.
Dadka Soomaaliyeed ee hadda Holland oo aad igala hadlayso ku sugan, iyaga bal saameynta uu ku yeeshay markaa eegto intee la eg tahay?
Walaalo, horta Holland waddamada Yurubta kale waa ay ka duwan tahay, sida hadda Sweden oo kaleete ama Ingiriiska oo kaleete. Sababtaa dowladda Holland waxa ay leedahay waxyaabahan policy ama siyaasad ah dadka qaxootiga ama dadka qaxootiga waddanka soo galo in waxa waaye waddanka lagu kala firdhiyo meelo badan oo kala duwan waddanka in la kala geeyo. Xataa aniga aan kula hadlayo tuulo yar ayaan deganahay oo ilaa iyo 10 qoys Soomaali kama badno. Sida hadda Sweden oo kaleeta ma ahan oo hal xaafad Soomaalida ay wada degan yihiin, ay isku socdaan, ay isku imaanayaan. Marka Holland waxa waaye saameynta uu ku yeelan karo Soomaalida aad ayay waxa waaye ay u yar tahay. Exactlyna lama sheegi karo maadaama dadkii ay tuulooyin magaalooyinka loo kala qaybiyey. Marka waa arkaysa hal iyo laba qof ama dad qaar uu kusoo dhacaya xanuunka, laakiin sida Ingiriiska oo kaleete uu usoo ridanayo kale ma aha runtii waddankan Holland.
Shawqi, maxaa la leeyahay cudurkaani aad buu u faafayaa? Waxyaabaha sababeynaya ama waxyaabaha degdegtan in uu Yurub ugu faafo keenaya maxay ku micneeyeen khubarada caafimaadka?
Walaal, saa ula socotid, hadda xanuunkan Yurub waxa uu joogaa sanad Decembertii lasoo dhaafay ayay waxa waaye Talyaaniga markii ugu horeysay laga helay waqooyiga Talyaaniga, Lombardy gobolkan ay yidhaahdaan waqooyiga Talyaaniga, Milan iyo dhankaas ah. Marka meeshaas ayuu waxa waaye uu kasoo faafay. Marka haddeertaan ilaa iyo marka Abriil ayay ahayd waqtiyadii aadku u saameynta badnaa, maadaama waqtiyadaas waqti qabow lagu jiro, viruskana waxa waaye waa uu fudud yahay runtii in waxa waaye uu ku dhex noolaado, uu si dhaqsaana ugu fido. Marka waqtiga summerka markii lasoo gaaro, kuleelaha lasoo galay, waa ay yaraatay. Haddana haddeertaan wuxuu usoo dib laba kacleeyey October, November. Marka hadda ayay waxa waaye xaaladda aad ay ugu cakiran tahay. Marka waa ayna sii soconaysaa runtii ilaa jawigu uu iska bedelayo, waqtiga kuleelaha loo sii dhowaanayo ilaa iyo bisha Maarsa, May. Waxa waaye cakirnaantan waa ay taagnaanaysaa. Weliba cilada kale oo keenaysana waxa ay tahay maadaama noocyo badan uu sii yeesha viruska, uu sii dhalay. Marka taasna waa ay keenaysaa runtii in waxa waaye uu degdeg uu u faafo.
Noocan cusub markaa eegto, sidaa ku sheegtaba laga helay Ingiriiska iyo South Africa. Kan laga helay Ingiriiska ayaa aada looga deerinayay oo waxaynu ogeen wadamada qaar xataa in xuduudihii ay ka xirteen waddankaasi UK. Soomaalida saameyn nuucee ayuu ku yeeshay ayay kula tahay, professor? Si guud markaa eegto, dad fara badan oo Soomaalida dhexdooda caan ka ahayna xanuunkan ayay u dhinteen. Bal si guud markaa eegto dadka Soomaaliyeed, muxuu kaga duwan yahay koronihii horeeto ee koronahan hadda?
Wuxuu kaga duwan yahay xaaladii cakirneed oo lagu jiray ayay waxa waaye uu sii wadayaa runtii. Tusaale ahaan oo kaleeta hadda Soomaalida horta dhibaatada weyn oo hadda uga imaanaysa waxay tahay Soomaalida waa dad family ballaaran runtii, oo qoyskii waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay lix, toddoba, sideed qof runtii. Intaasoo qof waxa waaye way adag tahay in waxa waaye ay isxakameeyaan runtii ama inay guryaha ay wada joogaan. Dhibaatada kaloo hadda uga imaanaysa Soomaalida waxa ay tahay maadaama waxbarashadii laga wada dhigay gebi ahaanba in onlineka lagu qaato, ardaydii Soomaalida dhib ayay ku tahay runtii. Waxaa laga yaabaa qaarkood waalidkood inay ceer qaataan, aysan awoodi karin in waxa waaye aaladihii muhiimka u ahaa sida kombyuutar oo kale in ay helaan, inaysan xataa u saamaxaynin spaceka guriga lagu nool yahay in xataa waxa waaye intaasoo qof maadaama ay ku nool yihiin uu yar yahay, in ardayga xataa waxa waaye uu helo meel qol khaas u ah keligiis waxa waaye waxbarashada ay ku sii wataan, maadaama ilmihii ay ku badan yihiin. So xagga family numberka waa ay keenaysaa. Tusaale ahaan oo kale Soomaalida inta badan waxa ay xanuunka u keeno dadka dhalinyarta waalidkood la nool oo kaleete.
Oo baxaan, markaas kadib ay soo qaadaan. Saas ayay waxa waaye dadka ay waxa waaye u qaadi karaan runtii, ama dhibaato taagan ay tahay. Iyo nidaamkii guud ahaanoo runtii Soomaalidu aan ku fiicnay runtii sharciyada lasoo saaray inay waxa waaye ay ilaaliyaan, iyagoo isku tagaayo, isku isbooqanayo, iyadoo aan la ogoleen taas runtii. Hadda Holland oo kale hal qof ka badan lama ogolo guryaha in waxa waaye la isugu yimaado. Intaas waxaan ku jirnaa, aniga xataa aan kula hadlaya, warjoogaha imaanina, waqti xunaa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay xaaladan adagna dhaafiyo, waa la is arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dadkii waxaad u malaysaa in waxa waaye salaantii ay rabaan inay ay joogteeyaan, in la isbooqdo, waxa waaye dadki inay hoos hoos isugu yimaanayaan, xaflada qaarkood inay samaysanayaan. Marka iyadoo xaaladda aad ay u xun tahay, hadhowta xataa waxaa dhacaysa marka isbitaalada waa ay buuxaan runtii. Waddanka Ingiriiska oo kale haddii aan ka hadlayno, way adagtahay runtii waxa waaye xataa qofkii caafimaadka xaqa uu lahaa in hadhowti waxa waaye uu adkaado in la siiyo.
Markaynu eegno, Shawqi, tallaalooyin ayaa jiray lasoo kala saaray oo shirkado kala duwan ay soo saareen. Tallaalkaasi markaa eegto Holland, isaga sidee buu kaga dhaqan galay? Mise jiraa dad Soomaaliyeed oo tallaalkaasi halkaasi ku qaadanaya?
Walaalo, waddanka Holland waxay sameeyeen dhowr talaal oo kala duwan oo shirkado kala duwan ay leeyihiin ayay dalbadeen. Marka hadda haddaad fiiriso, Holland waa waddanka runtii ama waddamadii aad ugu dambeeyey in waxa waaye talaalka ay sameeyaan. Marka bishan January bilowgeedii ayuu bilaabmay talaalka ugu horeeyey. Marka talaalka naftirkiisa waa la kala horeeyaa, cid walbo ma qaadanayso. Oo marka ugu horeysa waxaa haddeertaan la go'aamiyey in la siiyo dadka caafimaadka ka shaqeeyo, dhakhaatiirta, dadka intensive careka joogo, dadka xanaaneynayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo ritay. Dadkaas ayaa marka waxa marka ugu horeysa la siinayaa talaalka. Markaas kadib waxaa la siinayaa meesha dadka ka shaqeeya, dadka guryaha dadka waaweyn lagu hayo, dadka waaweyn naftirkooda ilaa March, Abriil ayaa la filayaa. Marka saas ayuu u soconaya. Kadib waxaa ku xigi doona dadka dhalinyarta ah oo laakiin xanuun qabo, oo macnaha xanuun joogto ah qabo, dadkaas in la siiyo. Marka dadka caadiga normalka ah oo caafimaadka qaba waxaa laga yaabaa in bisha sideedaad, sagaalaad, meelahaas oo kale sanadkan in waxa waaye waqtigooda la soo gaaro. Marka waa saas ayaa loo kala
Professora, dadka inta badan Soomaalidana ku dhex jira, si guud dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya telefishinka qaranka la socda ee Yurub iyo si guud wadamada coronaviruska laga soo deerinayo ku sugan, maxay tahay taladaada aada la wadaagayso?
Walaal, talada aniga aan la wadaagayo waxay tahay Soomaalida guud ahaan in waxa waaye awaamiirta dowladda ay soo saartay in la raaco. Taas ayaa ugu muhiim ah horta runtii, in waxa waaye dadka soo booqanayo in la yareeyo. Ama waddamada qaarkood waa ay kala duwan yihiin. Waddanka Holland aan joogno hadda hal qof ayaa la ogol yahay in qofka uu soo booqdo. Haddii waxa halkaas qof xataa aad ka maarmaysid, inaad ka maarantid runtii ayaan runtii midda kow ku talin lahaa, oo dadka ay guryaha ay ku jiraan. Waqti waa la siiyey inay bannaanka ay ku aadaan, ay hawe ay kusoo qaataan ama sport ay kusoo sameeyaan. Waddankan Holland oo kale hadda 3 saac habeenkii wixii lagu gaaro waa bandow. Haddii waqtigaas waxa waa qofka dibadaha ama bannaanka lagu arkana, ganaax ayaa la siinayaa. Xala iyo habeen hore oo waxaa jirtay mudaaharaadyo aad u weyn oo magaalooyinka noo dhow annaga aad uga dhacayay. Kole dhalinyarta Soomaalida waxaan kula talin lahaa in waxa waaye qalalaasahaas, mudaharadahaas runtii aad waddankan Holland uga jiro, oo hadda waddamada Yurub Holland deris kale ahna ay haddeertaan dadka degan isha ay ku hayaan, ay rabaan runtii ama ay damacsiyin saas oo kale inay sameeyaan, in aysan ka qayb galin runtii, sababtoo ah dhibaato ayay u keenaysaa dadka dhalinyarta. Sababtoo ah haddii maanta waxa waaye mudaaharaadahaas lagugu qabto, waa lagu maxkamadeynayaa, lacagihii ama dhibaatadii aad geysatay waa lagaa rabaa. Sidoo kaleetana waxaa liiska lagu gelinayaa buugga ama nambarka aa waddankan ku leedahay, oo beritol waxaan haddii dhibkan u dhammaado xataa way adkaanaysaa in waxa waaye shaqo aad heshid, maadaama waxa waaye dhibaato aad ka qayb qaadatay. Marka taas ayaan dhahayaa in waxa waaye loo hoggaansamo awaamiirta, in gacmaha si fiican la isaga dhaqo, in maskiga la xirto haddii bannaanka la aadayo. Macnaha waxay awaamiirta dhammaan la xiriirto COVID-19 in waxa waaye dadka ay raacaan runtii, safarkana aad loo yareeyo.
Umahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Professor Shawqi oo qadka Skype-ka waddanka Holland uga jiray. Arrimaha coronaviruska iyo saameynta Soomaalida ayaynu ka wareysanayna. Deeqoy, professorku wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaalida, Soomaali badan ee UK iyo si guud qaaradda Yurubba ay coronavirusku dhibaatooyin arrimahaasi ku saabsan ay wajahayaan.
Saameyn badan uu ku yeeshay weliba dalka UK, halka uu Holland uu asiga degan yahana uu sheegay in Soomaalida aysan aada daris u ahayn oo isku dhadhaweyn loo eego wadamada kale.
marka loo eego
Sidaas darteed marka waxaa laga yaabaa in Soomaali badan oo saameyn ku yeeshay cudurka inaysanba jirinba.
Deequ, markaynu eegno coronaviruskii, dad badan oo caana Soomaalida dhexdooda oo xeer ra-iisul wasaare soo maray, fanaaniin, weriyayaal ayaa Soomaalida uga maqan oo 9kii bilood ku dhowaad oo coronavirus ku jiray. Dad badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus ku lahaa ayaa la waayay.
Inta badan horta waxay ku dhinteen sida lasoo warinayo dalka UK. Allah u naxariistaan leenahay dhammaantood. Soomaali magac iyo mansab iyo maamuus ku leha ka mid ahay dadkii ku baxay cudurkan coronaviruska. Balse Soomaalidu waa uun iska dhaqankeeda, waa taqaanahay inay taxadiraan ayaa Wanaagsanaan lahayd.
Soomaalidana waxaa la dhahaa deeqo.
Dadku waxa waaye Afrika ka tagay Yurub taga dadka ugu madax adag ama mirta dowladaha ay la joogaan magangelyada siiyana markaasna aanan u hogaansamin inta badan.
Aad u weyn.
Marka haddii ay maaska xirtaan, maxaa la dhahaa, gacmaha ay iska dhaqaan, inta badanna guryahooda ay joogaan, kala fogaansho ay sameeyaan, saa qiyaasaya Ilaaha wax badbaadiyay un way ka nabadgeli lahaayeen ugu yaraan.
Fogaanshaha. Saaxiibo qaara oo aan leeyahay oo meelaha joogo waxay ku sheegayaan dadka Soomaaliyeed in aysanba u hogaansamin marka loo eego awaamirta oo aroosyadii la iska dhiganayo, xafladihii la aadayo.
xataa maqaayadaha Qaar laiskugu imaanayo, kafaay lagu wada cabaye, la wada soo shekeysanayo, waa iska dhaqanka Soomaalida koley.
Aad u Aad u Deeqa, maxaa noo xiga?
Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxaan xigi doono Fiyoorow haddii Allah awoodda la qadaro. Mar kale daawadayaasha waxaan leeyahay galab wanaagsan. Markana warbixin aada u xiiso badan daawadayaal, macalin iyo wiilkiis oo laba koox oo ciyaartooy ah u kala saftay, waa kooxaha Heegan iyo Horseede oo ka kala tirsan ciidanka booliska iyo militariga, oo weliba xagga marka la yimaado kubadda kolayga ama kubadda gacanta ee loo yaqaano handballka xifaaltan aada u weyn oo labada kooxba dhex maro. Haddana wiil iyo macalinkiisa inay iska hor imaadaan waa arrin aanan sahlanayn ee aada u adag. Waxaa warbixin noogu diyaariyey wariyaha iyaga ciyaaraha Axmed Salaad Shiiqow.
Waa laba xidig oo aad looga yaqaano ciyaarta kubadda gacanta. Waxay u ciyaaraan laba kooxood oo sidoo kale aad u xifaaltama. Waa kooxaha Horseed iyo Heegan oo kala matala ciidanka xoogga iyo booliiska. Sidoo kale labada kooxood oo ay u wada ciyaaraan waa laba kooxood oo isku dhibco ah. Kooxdii adkaata ayaa qaban doonta hoggaanka horyaalka kubadda gacanta, waana kulankii ugu dambeeyey kulamada wareegga hore ee horyaalka kubadda gacanta. Sheekada Cabdirasaaq Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Maxamed Idriis ayaa ah mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhaca ciyaaraha. Cabdirasaaq Daahir waxa uu ku soo biiray ciyaarta kubadda gacanta sanadkii 2008, xilligaasi uu ku biiray Cabdirasaaq koox uu macallin ka ahaa Cabdiqaadir oo hadda ay wada ciyaaraan.
Walaahi macalinka Macalin Daadir horta Allah dhaafo, waa macalinka oo hadda maanta oo macalinka qaranka hadda dadka la dhahayo inay bedelaan oo la rajeynayo. Kolley waan dareemi kartaa marka qofkii oo kusoo bilaabay mar walba ixtiraam uu kaa mudanaya, si walba iskaga hor timaadaan.
Cabdirasaaq waa wiil la ciyaara macalinkiisa Cabdiqaadir, waa wiil iyo macalinkiisa. Cabdirasaaq waxa uu ka hor imaan doonaa mar kale macalinkiisii ugu horreeyey ee u bilaabay ciyaarta kubadda gacanta. Macalinka iyo wiilkiisa kii adkaada ayaa u qaban doona hoggaanka horyaalka kubadda gacanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kulankan waa kulan aan caadi ahayn. Wadahadalka xataa waxaa kasii kulul, waxaa waaye xoogaa aniga xifaaltan gooniya oo naga dhexeeya cayaartooyda iyo kooxaha labada koox, bal maamulkood ha noqoto, cayaartooyda ha noqoto, macalimiinta ha noqoto, taageerayaasha ha noqoto. Waxaa waaye xifaaltan aan caadi ahayn aan ka dhexeeya labada naadi. Intuu uu 60kaas daqiiqo socdo, waxaa waaye waa insha Allah waxaa rajeynaynaa nin koox kasta waxay rajeynaysaa inay badiso, tii allana waa goonideed. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka badino.
Mar walba ani macalinkii waay, walow 60kan daqiiqo oo maanta qof walba shaqadeyda ay gudanayso, koox walba ninkaas booskiisa u difaacanaya iyo tiimkiisa, haddana mar walba ixtiraamkan meesha ku jiraa. Macalinku dayasho mudan waaye oo kubadda gacanta weliba ciyaartooyda soo baxays ku dhiirigeliyo ilaa ay heer qaran sidii ku gaari lahay.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku guulaystay horyaalka kubadda gacanta Cabdirasaaq iyo kooxdiisa Horseed, waxaana ay kaga guulaysteen Cabduqaadir iyo kooxdiisa Hegan.
Intaana kooxdan joogay horyaalka ugu dambeeyay oo sanadka dal soo dhaafa aan qaadnay oo tartan caalami koob weyn kaasaa ka jiro, wax kale waa tartamo iska yar.
2 daqiiqo ayaa ka hartan ciyaarta ay bilaabato. Waxaa wada ciyaaraya Horseed iyo Heegan, Cabdirasaaq iyo Cabduqaadir.
Waa wiil iyo macalinkiisa iyo laba kooxood oo aad u xifaaltamo. Waa laba kooxood oo isku dhibco ah. 60 daqiiqo oo halkan ay ku wada xifaaltameen Cabdiqaadir iyo Cabdirasaaq, Horseed iyo Heegan, ugu dambayntii waxay guusha raacday Cabdirasaaq iyo kooxdiisii Horseed. 24 iyo 18 ayay ku kala baxeen ugu dambayntii.
Maanta xoogaa guuldaraan ugu dhacday, qaladaad naga dhacay dartooda ee guuldarada noo soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa aan toorneeyada aan soo aan boosaska wixii qalad aan galnay ina aan soo saxno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa aan aarsano toorney hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, awalan Ilaah mahad iska leh oo guushana siiyey. Gara laba qofna kawada maqolsiiso sida hadda caadi eedba oo balantan eed aniga macalinkii kolba qofkii laga badiyo mar walba in hambali la dhaho, sidina waa dhacday. Alxamdulilah, Ilaah maanta guusha anagoona siiyey. Adigoo xunna waa badi kartaa, adigoo wanaagsan waa lagaa badi karaa. Sportska iska noocaas eh. Marka alxamdulillah, maanta guusha Ilaah waana siiyey. Waxaan rajaynaynaa si aan sii difaacan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir waa laba saaxiibaha oo mar walba waqti isla qaata, balse kulankan oo ay ku tartameen labada kooxood ay u ciyaaraan ayaa waxa ay guusha raacday ugu dambayntii Cabdirasaaq oo markii ugu horreysay ka hoos ciyaaray Cabdiqaadir, waxaana uu u suurtogeliyey in maanta uu ka mid noqdo xidigaha matala kooxda Horseed.
Ciyaartooy adiga aa soo saartay oo maanta qaranka kula safanayo oo aa kabtan aa u tahay oo maanta cunugaagii oo banooni kula dheelayo kale, waxaa waaye waxaa ku gelaysa hami kale aan caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay Cabdirasaaq iyo ciyaartooyda kale lamid ah aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin horumarka ay ka sameynayaan kubadda gacanta. Waxaan rajeynaynaa saa annaga ayaga usoo saarnay se hadda ayaga ay ku wadaan ee hadda ayaga naftigood aan leenahay ciyaartooy usoo saareen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sidoo kale anaga ina bedelkooda bedelkeena ay noqdaan aan rajeynayna insha Allah.
Cabdirasaaq iyo Cabdiqaadir ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahaayeen xidigihii loo xulay xulka qaranka kubadda gacanta oo nasiib ay u wada yeesheen in qaranka ay wada matalaan.
Daadir mar oo xidiga la qabanayo waa isku wax waa noqonay, iyo mar second oo national teamka haddana isla wada baxno oo kabtankeen ahay. Labadaas maraan xasuustaa xilli aan ka garab cayaaray.
Cabdiqaadir oo ka mid ah ciyaartoyda farakutiriska ah ee ciyaara dhowr ciyaarood oo kala duwan ayaa waxa uu ka bilaabay ciyaaraha ciyaarta kubadda cagta, waxaana uu ka mid ahaa kooxdii Gasco. Kadib waxa uu u wareegay kubadda kolayga oo dhowr horyaal uu kula guulaystay kooxdiisa. Dabadeed waxa uu noqday ciyaaryahan ciyaara kubadda gacanta kadib markii dib loo bilaabay ciyaarta kubadda gacanta horaantii 2008-dii. Hadda waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu guulaha badan kooxda Heegan taariikhda, balse Cabdirasaaq ayaa hadda rajeynaya in sanadkan uu ku guulaysto horyaalkii labaad ee kubadda gacanta.
Waa mahadsan yahay wiilkeyga, marna macalinka u ahaa, marna hadda ayaa iska soo horjeednay. 100% waa u hambalyayna aniga guusha ay naga guulaysteen, laakiin insha Allah dhib male, qaladaadka naga dhacay ayaa rabnaa. Waxaa waaye kubaddan waxay tahay cad iyo madow iska ah. Waxaa waaye adoo fiicanna lagaa badin karaa, adoo xunna waa badin kartaa. Waxaa haddii laiska qaladaad dhici lahayn ma wal iska badiyeen, laakiin waxaa waaye qaladaad dhacay dartood ayay noogu timid guuldarada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan soo saxno qaladaadkeena.
Wiilasha Horseed ayaa 27 iyo 25 kaga adkaaday Heegan kulankii ay labada kooxood yeesheen sanadkii 2019 13-kii Disembar. Kulankaasi ayaa kooxda Horseed waxa ay ku xaqiijisay ku guulaysiga horyaalka, iyadoo sidoo kale Cabdirasaaqna uu ku guulaystay horyaalkiisii ugu horreeyey ee kubadda gacanta. Heegan ayaa dhankeeda Horseed ka adkaatay 28-kii Oktoobar 2019 lugtii hore, xilligaasi oo ay ku kulmeen wareegga koowaad ee horyaalka. 24 iyo 21 ayay ku kala baxeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, kulanka xiga ee wareegga labaad yaa adkaan doona? Ma Macalin Cabduqaadir iyo kooxdiisa Heegan mise Cabdirasaaq iyo kooxdiisa Horseed?
Daawadayaal, taasina waxay ahayd warbixin xiiso badan oo ka hadlaysay macalin iyo wiilkiis, oo haddee macalinkii ayaa wuxuu uu wiilkii baray kubaddii kolayga ama si guud kubadda laga hadlayo.
Gacanta handballka.
Aada weyn.
Kubadda gacantuu baray. Garoon ay wada safteen laba koox oo aada u xifaaltanta ka dhisan dalka ayay u kala safteen. Ugu dambeyn horta macalinkii waa laga badiyey galabnimadii shalay ahayd ciyaartaasi. Aan ku raaciyay Fiero daadirdiyeesha, aniga qudheeda Wuxuu ahaa macalinkayga i baray kubadda handballkii hadda aan daawanaynay.
Adigoo macalinkaaga ahaa?
Anigu macalinkayga ahaa. Marka way adag tahay ama waa cajiib macalinkaaga inaa inta ka hor timaado aad ka badaysid. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa kaa bartay kaa badiyey.
Aad u weyn.
Daadardiyeesha tiyaa qabsatay. Marka anna waa macalinkayga.
Deeqo, laakiin markaynu aragno, markaynu eegno macalinkii ku baray xirfadda aad maanta leedahay, inaad haddana beri iskaga hor imaataan oo aad ka badiso, mararka qaar waa dhacdaa.
leedahay, Waa ay dhacdaa, sababtoo Ah kubadda waxay tahay Cad iyo madow.
Cad iyo madow.
Maalinna waxa waaye adoo ciyaartaada ay wanaagsan tahay, xamaasadaysan, garoonka aada u haysta, waxaa dhacdo daqiiqada ugu dambeysa ama dhowrka sakine ugu dambeysa inta lagu bareejeeyo ee lagaa badiya. Marka waxa waaye waa iska nasiib banooniga.
Iska nasiib.
Wayna dhacdaa in macalinka weliba markii kugu horeysay garoonka soo geliya. Hadda wiilka waa macalinkii tababaray, ageen waxaa ugu xigto waa macalinka ugu horeeyey ee ciyaar uu ciyaaro safay asiga.
Asagaa safay?
Asaa safay.
Sabab u ah inuu garoon galo.
Inuu garoon galo. Waa haddana macalinka ugu horeeyay kubad handball la dhaho u bilaabay ee bara qaabka loo ciyaaro. Nasiibka kulmaysana wuxuu yahay haddana galabka ugu horeysay ciyaaryahankaas uu bilaabo inuu ciyaaro ama koox u safto, macalinkii soo geliyay garoonka. Ugu dambeyn shalay ayay iska hor yimideen, weliba iyagoo laba koox oo aada u xifaaltanta markaa u wada Ciyaarayo.
loo eego.
Anigu qudheyda aan ka mid ahaa kooxda Hegan ee ciidanka booliska Soomaaliya. Xifaaltanka marka dhex mara labadaas sinaadi oo mid aada u sarreeya.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Aan intaas kaga soo laabano warbixintaas cajiibta ah. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Mar kale galab wanaagsan ayaa idin leenahay, aniga iyo weliba walaalkay Fiyoore, anuu ka mas-uula marmarka qaar mas-uuliyaddeeda oo qaadi karaa waan leenahay.
Aad u weyn, Deeq.
Maxaa inoogu xiga marka, Fiyoore?
Deeqoy, markaana waxaynu eegaynaa munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee dekedaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka. 26-ka Juun ayaana guud ahaan laga xusaa dunida oo dhan. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay, daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Qaloocow iyo taliyaha laanta canshuuraha ee gobolka Banaadir Generaal Baris. Codadkoodana waxaa ka mid ahaa.
Runtii wax laga sheekayn kara maaha, waana wax la wada og yahay, qof kasta oo muwaadinuna uu og yahay inaan waddan horumar gaari karin marka uusan canshuurta sidii loogu talagala u qaadin. Waxaan leeyahay haddaatay dadkii iga horreeyay nin ka mid ah wuxuu yidhi xilligii coronavirusku jiray hoosu dhaca dhacay dhaqaalaha. Runtii dadaal iyo juhdi la geliya awgeed, waxaan idiin sheegaa bishaan hadda aynu ku jiro, bishii saddexaad, dhaqaalaha aan gaarnay, kororka dhaqaalihii soo galay oo kastamada ka soo galay 3 malyan iyo dheeri ayuu ahaa kor u kacuu sameeyey. Waxayna aheeday shaqo badan oo la qabtay, hufnaan iyo ku talagal in dhibaata jirto inaan muxuu ahay la kordhiya dhaqaalihii. Mahaddaas Ilaahay weyn ka sokow waxaa iskale ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii ayaguna marada dhexda ku xirtay, dhaqaalihiina si hagar la-aan u bixiyey. Ayaguna aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Hadda muxuu ahay dhowr ninaan u jeedaa, laakiin waxay ku yihiin rugta ganacsiga oo ayaguna mar kasta aan isaga dhownaa ganacsatada, maadaama ay kala fiirsan yihiin xafiiskaasaan wada xiriirnaa. Haddii aan dib u laabto, wasaaradda maaliyaddu runtii marba heera laga soo maray canshuurta. Haddaad maqashiin, dad badan ay weydiiya oo yidhaahda turbataaliga ama ilaalinta canshuuruhu xaggee ka soo galaan? Shaqadoodu waxaa waaye 65-tii ayaa laga wareejiyey. Markoodii hore hal maamulay isku ahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta canshuuraha. Guardia di Finanza la dhihi jiray.
Ciidan waxay ahaayeen wasaaradda la shaqaysa. 65-tii ayaa shuruucdii lagu wareejiyey ciidanka booliiska. Waxay leeyihiin marka, waxay ku leeyihiin wixii lacagaya maamul iyo muxuu ahay dalacaada, laakiin shaqada dhabta ah ee hoggaanka ilaalinta canshuuruhu u idman yaha waxaa waaye ilaalinta canshuuraha. Mar labadoodu waa iska soo horjeedaan oo macnaha jee wixii kastamku soo canshuuro booliiskay soo maraan, booliisku dibuu u ifiiriyaa. Hadday dhacdo wax xoogaa muxuu ahay aan canshuurtii ama lala soo baalmaro ama markaas la arki waayo, dib ayaa lagu celiyaa. Muxuu ahay kastamka way wada ogyihiin, waana ka dherigsan yihiin. Recovery la yidhaahda waa dib loogu celiyaa. Kadib baa lasoo canshuuraa. Markaas kadib markay caddaato inuu qofkaanu si sax ah alaabtiisu u canshuurtay ayaa loo oggolaadaa inuu iridka ka baxo. Taas waxaad dareemi kartaa, dhanna waa kaabayaal wada shaqeeya, dhanna waa dad muxuu ahay isu ah. Wax walbana haddaan sidaas loo diyaarin, wax wal sida aan hadda ku soconno uma socon karno. Waxaan rabaa marka inaan nimanka la yidhaahdo ganacsatada u mahadceliyo. Dadku waxay yidhaahdeen muxuu ahay ganacsatada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maaha, Soomaaliya oo dhan ayaa ganacsiga ka soo dega airboortka ama dekadu gaaraa. Waxyaabo yaryar hay iska jiraano oo amni darro ah, laakiin haddaad furdada ama kastamka maqashiin, dekadda kaliya ma aha, berin furdaa jira. Dhaqaalaha ka soo gala alaabta dibadda ka meel kasta ha ka timaado ama wadamada jaarka ha ka timaado ama annaga gobolladeenna ha ka yimaadiin, waxay soo maraan muxuu ahay checkpointiyada hadda magaalada markay ka soo gelaan waa custom, waa la canshuuraa, canshuurta qofkay ku waajibta.
Shirkeenu wuxuu ku saabsoonaa International Customs Day, waa maalinta customska adduunka. Gaar ahaan hadda markaan soo qaato dekedaha, tusaale markaan soo qaado, marar badan madaxdii hore waxaan ka maqli jiray oo runtii markaan madax noqday aniga lafteydii aan arkay in Soomaalidu ay tahay dad Ilaahay dhul barwaaqa ah siiye, nicmo siiye, laakiin ayaga fakri ah, aanan garanayn si loola socdo. Tusaalaha keliya soo qaadanaa badda. Markaad soo qaadato, Soomaaliya waa waddanka keliya Afrika oo leh bad xeebta ugu dheer Afrika, 3300 oo kilomitir waay. Waxaa la yaab leh inaynan dareensanayn imisaa markab ah maalintii marka inta kubaan kun waay, ma aha 100 iyo 2 iyo 3. Markaad Liida istaagtid, waxaa arkay laba xabaa dekada horteeda ku arkaysa. Waxay ku taallaa Soomaaliya Geeska Afrika, waa meel strategic ah. Haddii aynu fahmi lahayn waddankeenna waxa uu yahay, adduunka dhan anigu waxaan u malaynayaa Kacbadaa loo tukadaayo, Soomaaliya waa loo soo tukan lahaa intaanan diinta lahayn. Runtii inta markab ee kumaan kuna marka waxaad soo qaadanaysaa kastamka badda keliya maaha, cirka waa strategy. Imisa kun oo diyaaradood ah marka canshuurka ma qaado, lama socdo, soo dhibaato ma aha. Innagaa isku sii jeedna, hebel Jaamac, qabiil hebel, annaga 4.5, jugjug meeshaa joog, wax laga naxawo. Calaa kulli xaal, waxaan usoo jeeda waxa annaga waa soo shaqeynay odayaasheena, dhallinyaradan rabaa si gaarayna oo la hadlo. Waxaan joognaa waxa la yidhahdo dhaxal wareejin.
Dhinaca kale markaan usoo noqdo, waxaan rabaa si gaar ah ganacsatada markaan iyo dadka bixiya canshuurta uga mahad celin, si gaar ah Jenaraal Bariise ee ciidankiisa uu isaga koob ka yahay inaan u mahad celin. Runtii waa cidda ilaalisa hantida qaranka uu leeyahay. Dadku waxay u haystaan customiska Jenaraal Bariise canshuur keliya inuu daboolo. Ma ogo, maadaama dowladda wasaaradda maaliyadda mas-uul ay uga tahay hantida qaranka, ilaalinteeda waxaa iskale nala ilaaliya waa booliiska tributaariga u taqaanin ama magacan yar aad qaadateen canshuuraha, canshuur ma aha.
Daawadayaal, kuwaasina waxa aynu wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Professor Qaloocow iyo taliyaha canshuuraha gobolka Banaadir Generaal Bariise oo ka wada hadlayay ama si guud ka hadlayay munaasabadii maanta loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee dekedaha adduunka. Deeqoy, gunaanadkiina waynu sii gaaraynaa.
Waa mahadsan tahay Fiorow. Markana maamulka gobolka Hiiraan ayaa si weyn usoo dhaweeyey dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ama macbashooyinka ka taagan maamul goboleedkaasi. Haddaba wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jiro magaalada Beledweyne. Cabdishakuur, may maqashaa?
Si wanaagsan baa ku maqlaa, Deeq.
Halo Cabdishakuur.
Deeqa Maxamed Axmed, aad baa umahadsan tahay, waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Deeqo.
Cabdishakuur, haddii aana maqashid, waxaa warbixin guud naga siisaa arrimahaasi iyo khilaafaadkaasi magaalada Beledweyne ee lagu soo gabagabeeyey.
Deeq, aad baa umahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, mas-uuliyiinta maamulka ee gobolkan Hiiraan ee bartamaha dalkeena ayaa waxay soo dhaweeyeen dadaalada socda ee la doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee ay ka qabaan doorashooyinkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoona magaalada ay soo gaariyeen maalmihii aan soo dhaafnay shalay ilaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo u kuurgelaya tabashooyinka bulshada ay qabaan iyo sidii loo xalin lahaa si loo helo bulsho ku midaysan hal maamul oo horumar gaarta. Dadaaladaasi ayaa socda. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka, Cabdixiish Muumin Xiish, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay aada usoo dhaweynayaan dadaaladaasi socdaan, loolana baahan yahay, hadafkana uu yahay in la helo bulshada labada gobol oo markaasi raalli iskaga ah maamulkooda oo la shaqeeya oo horumar gaara, lana dagaalama kooxaha argagixisada iyo Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dhibaatooyin bulshada ay ku kala dhantaalaan sameeya, sida qaraxyo iyo qabailaadka oo inta badan ay isku diraan, iyo sidii arrimahaasi loogu guuleysan lahaa ayaana muhiimada koowaad ay tahay. Waxaana xildhibaanadu ku booriyey inaysan ka cajisin oo ay jabeeraan kulamada ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyo tabashooyinkan sidii loogu xalin lahaa oo horey loogu soco lahaa.
Waa gartay Cabdishakuur, xildhibaanada maalmahan kusii qulqulaya magaalada Beledweyne ujeedkooda muxuu ahaa?
Deeqo, xildhibaanadan oo gobolka la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay Beledweyne u imaadeen sidii tabashooyinka ka jira magaalada Beledweyne. Beledweyne saad ka warqabtay, tan iyo markii doorashooyinkii madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo la doortay wixii ka dambeeyey, Beledweyne waxay ahayd magaalo xaalad kacsan ku jirta, islamarkaana bulshada ay banaanbaxyo weyn dhigeen oo dad ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Balse si arrimahaasi looga baaqsado ayaa magaalada Beledweyne waxaa yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo markaasi bulshada Beledweyne ka codsaday in la joojiyo banaanbaxyada ee dadka markaasi xayiraya, dhimashadana keenaya iyo burburka hantiyadeed, taas oo laisla qaatay. Sidaas ayay ahayd ilaa markii wasiirka magaalada Beledweyne uu yimiday. Balse hadda xildhibaanada waxay yimaadeen sidii wadahadaladaas loo sii wadi lahaa oo loo dhamaystiri lahaa, oo markaasi tabashooyinkaasi jira oo banaanbaxyadaasi sababa inay dhacaan sidii xal buuxa loo gaari lahaa, oo maadaama Hirshabelle ay ka taliso labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, bulshadana xilligan aan loo baahnayn inay ku kala qaybsamaan arrimo siyaasadeed, oo markaasi loo baahan yahay in arrimahaasi la dhameeyo oo shacabka labada gobol ay gacmaha isqabsadaan oo dowladnimada iyo horumarkana ay ka shaqeeyaan si ay nabad iyo horumar ugu noolaadaan iyo dowladnimo.
Waa garta Cabdishakuur, markii laga soo tago arrimahaasi iyo dibadbaxyadii bilihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Beledweyne, hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada?
Magaalada Beledweyne dhowrkii bilood aynu kasoo gudubnay horumar ballaaran ayay sameysay. Magaalo kasoo kabsatay fatahaado isxigay oo magaaladan ku dhuftay, kuwaasi oo sababay in magaalada burburiyaan. Waxaa lagu guuleystay 6 kilomitr oo kamid a laamiga bartamaha magaalada Beledweyne in si casriya loo dhiso, islamarkaana la hagaajiyo, kadib fatahaadihii biyihii faraha badnaa ee webiga kasoo rogmaday ee xaafadaha Beledweyne harqeeyey oo burburiyey wadooyinka qaarkood. Intaas ka dambeeyey magaalada mar ka dambeysa sida ganacsiga mar ka dambeysa way soo kabciysay. Magaalada waxay caan ku tahay sida ganacsiga, wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, waxaana magaalada u muuqataa mid kasoo kabsanaysa, walow fatahaadaha isxigay ee loo maareyn laayahay in magaaladan ay saameyn ku yeesheen, magaaladan oo ah magaalo ganacsi oo aada u dhaqaalo badan.
Fatahaadahaasi aad ka dhawaajisay, Cabdishakuur, saameynta ay ku yeesheen magaalada Beledweyne intee la eg tahay?
Inkastoo sanadkii u dambeeyey fatahaada laga guuleystay oo carabuuri aad u weyn iyo dhinac waaweyn la sameeyey, haddana weli fari kama qorno oo cabsidii way jirtaa haddii roobabka xilli roobaadka la gaaro. Saameynta magaalada ay ku yeesheen haddii aan kaga hadlana, magaalada magaalo ganacsi oo maalintii ay ka dhooftaan ku dhawaad 50 gawaari oo nuuca loo yaqaano canimeedlaha oo xoolo wada iyo qudaar noocyo kala duwan leh oo magaaladan xudun u ah oo ka dhoofi jiray amaba loo eegeyi jiray gobolada waqooyi, qaar kamid a wadamada Carabta oo qaarkood loo dhoofi jiray oo fatahaado ay ku dhufteen. Waa dareemi kartaa intaasoo culeysa oo dad Soomaaliyeed ay nolol maalmeedkeeda ka heli jireen oo meesha ka baxday, magaaladii oo wadooyinkii iyo xaafadihii iyo guryihii dadka danyarta ay lahaayeen ay burbureen. Marka mar walba fatahaad dhacdo magaaladan dhibaato xoogan 20% ayay saameysaa kaabiyaasheeda.
Waan gartay Cabdishakuurow, markii laga soo tago arrimahaasi isbarbar socdo xalinta khilaafaadka, horumarka magaalada, xal u helidda fatahaadaha ee webiga, sidoo kale waxaa jiro howlgallo ciidamada ammaanka ee maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaadaba ay ka wadeen. Haddii aada warbixin naga siiso howlgalladaasi, maadaama aad ku sugan tahay magaaladii Beledweyne oo xarunta u ahayd gobolka Hiiraan.
Daqo, waa run, gobolkan Hiiraan bartamaha dalkeena maamulka Hirshabelle waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo baaxad weyn oo xididada lagu siibayo argagixisada caadaysatay baada iyo hagardaamada bulshada ay ugeysanayso. Tusaale ahaan, deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne oo tuulooyin ah oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay usoo dhuudhuunteen, ayay si gacantuugaaleysi waxay kaga qaataan wax ay ugu yeeraan sakawaad oo bila maalinla. Sidoo kale xoolaha, arigii, geedihii ay beerteen, cambaha, mooska, dhammaan waxay cashuur ayay dul saareen, taasoo oo muujinaysa boobka iyo sida diinta Islaamka aysan lug u lahayn ficilada markaasi ay bulshada Soomaaliyeed ee dhibaateysan ay ugeysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Balse maamulka iyo saraakiisha ciidamada oo kulan qaatay ayaa la qorsheeyey in howlgallo xoogan oo markaasi argagixisada xididadooda ugu dambeeyey ee gobolka lagu siibayo ee la sameeyo, oo ay howlgalkan ay noqdaan rafashooyinka ugu dambeeyey oo argagixisadan gobolka Hiiraan ay ku raftaan, oo mar dambe aysan dhicin inay dad Soomaaliyeed halkan ay ku dhibaan. Howlgalkaasi ilaa Muqokori, Maxaas ilaa iyo Buloburte ayuu ka socdaa. Argagixisada gobolkan ee ku dhuumaaleysanaysana waxay yihiin kuwo aan haysanin wax degmaa oo ku dhuumaalisanaya tuulooyinka iyo jaqaha, kuwaasi oo bahalada nalnool.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Cismaan Cali, wariyahayaga magaalada Beledweyne, alaaba ugu soo hadla telefishinka qaranka Soomaaliya. Galab wanaagsan, Fiyoore.
Deeqo, galab wanaagsan. Gunaanadkii inaynu soo gaarnay ayaan ka gartay galab wanaagsantaada.
Waa aada weyn. Waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii ee barnaamijka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhacdooyinka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Alaaba aniga iyo walaalkay Ismaaciil Fiyoore ayaa si talataaliya daawadayaal idinkula tabino. Intaan barnaamijkan kiisa xiga dib kaga kulmi doono, tan iyo ismaqal aragtideena dambe, daawadayaal, aniga iyo Ismaaciilba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.